Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maanta waa maalinteeni 14aad, musalsalkii haafuwa marooyaabo. Alxamdulilah washukrulilah. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado, haddii Ilaah yiraahdo, laba geed aan sameynayaa maanta oo mid labadoodaba hormoneskeena u fiican, siiba gabdhaheena dumarka ah. Markii aa buuro iyo wax ku darsato, subag iyo hormoneska aa u baahan, haddii Ilaah yiraahdo. Marka casiriyaan suubiye maanta. Dadka badanaa waxay rabaan casiriyo. Waan intusaya. Midna yogurtaan ka sameeye, midna waxaan ka sameeye buuro, haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Labadoodana halhala idin tusaya. Hormoneskana way u fiican yihiin, casiriyana waa u cuni kartaa, sababtoo ah cuntada inta udhexeysa dadka waxay rabaan wax la cuno mogta oo xalwo iyo ahayn buskud buskud oo sokor iyo wax laga soo bixiyay. Marka noo bilaabo, soo gal jikada, insha Allah. Baaquligan waxaa iigu jiro subag xoogaa lasoo jilciye. Waxaan ku darayaa almond butter ama peanut butter, loos lasoo shiiday. Waa isku daraysaa labadoodaba. Vanilla yar noogu dar. Ani sokor kuma daraaye, waxna ku daraayay. Waxaa ii yaala fruitooyinkan oo sokor badan lahayn iyo loos iyo midna raspberry, midna blueberries, midna almond aan ku shubayaa aniga. Hadda aada sokor wax ku darsanaysid, waa ku darsan kartaa. Ani kuma daraaya. Marka buuradii iyo looska lasoo shiiday aan isku soo qasay aan baaquliyadan ku shubaya. Hadhow seen finjeerkana waa gelinayaa meesha barafka. Qumbe lasoo shiidaa mid ku sharxayaa, mid hemp seed aan ku sharxayaa. Hadda chia seeds ku yaala ku sameyn kartaa. Mid cusbaan ku batinayaa. Waa dhammaatay. Freezerkaan gelinayaa, meesha talaajada qaboobga ah. Geedkan kalena wuu ii yaalaa, isagana yogurtia ii samaysan maantay. Yogurtadana waa ogahay waxaa rabtiin inaan idin soo saaro, waa soo saarayaa mar haddii Ilaah yiraahdo. Berrieskana ii yaalaan oo beerta aan ka keenay waqti kuleel keenay hore. Blueberriesa kan la dhahaa, sokor badan ma laha. Waxyarihiisa ii haray waxdaas siirkan waxaan diidaa inuu iga halaabo. Adiga furtadii wixii lagu ogolyahay ayuu Ilaahay kuu kasay, maasha Allah. Isticmaal hal hal xabaan ku ridi doonaa, insha Allah, inta asaga iyo raspberrygaba. Yogurtadii waa plain, wax ay leedahay malaha. Aan ku shushubay furtadaan ku dhexdhex ridayaa, haddana yogurta kalean ku daboolayaa. Freezerka asagana noo gelinaysaa. Labadoo sacle lagu soo haynaa ilaa oo waxaa la rabaa le jalaato camal inuu noqdo, mogtahay, sida waqti kuleelkana uu fiican yahay. Yogurtina waa plain, good healthy fatna way leedahay. Hormoneskaagana waa jeclaanayaan. Hilibna ma kusoo fuulayo, sokorna mataqaana ma ku jirto. Sokoroogaagana maxay ahayd uu yaryahay, maasha Allah. Freezerka noo geli. Marka freezerka labadoo sac kusoo haaya, haddii Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa, waa ka bixinayaa le jak. Waa dhammaate. Sida u fududyahay ma ujeedido? Yogurtadana caafimaadey kuu leedahay, furtadana caafimaadey kuu leedahay, sokorna kuma soo fuuleyso. Waxaa waaye guul ee dhahdaa Soomaalida. Ma ujeedado? Furtadan soo geli saas oo ekaatay. Walaalaha kaleeto fadlan la qaybso videohayga, insha Allah. Videoyaashana thumbs up siiya, channelka ay caawinaysaa. Alaabta kale, buuradii ina waa tanaa iyo looska isku soo diray. Geedahanaan geli, waxay wadna noqdeenba wax sajalaata ah. Buura marka wax butter leeyahay wuu adkaanayaa, mogtahay. Waa dhammaatay, maasha Allah tabaarak. Finjeerkaa gashanaysa, freezerka aa gashanay. Markaa u baahanta labadu cadaa kala soo baxay, halku cadaa kala soo baxaysaa, inta kale waa dabooleysaa gasac ama geed oo waxaana ku dabooleysaa ah ii sheeg oo caagcaag ahayn, haddii Ilaah yiraahdo. Waa dhammaatay. Jazaakala kheyrsa ila socotiin. Maanta waxay ahayd maalinteeni 14aad, maasha Allah tabaarak Allah. Waqtiga saasuu ordaayaa. Meel ku daboolo, gasho freezerka. Waa mahadsantiin walaalay sidaa ila socotiin. Jazaakala kheyr. Channelkayga Ingiriiskana iga soo booqda. Asalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221. Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.